Iyo wasiir hore saaxiibkay wasiir Maareeye iyo madaxda xisbiyada iyo aqoon-yahanka oo iskugu jira haween iyo rag iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo waxgarad iyo saraakiil iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idin leeyahay qof kastoo xuduurkan joogta idoo magaceeda ku mahadsan, waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Xariirihina waa mahadsan yahay, hadduu salli igu soo dhoweeyey Ahlu Sunna ay miday, aad u mahadsan tahay, mahadgelin leedahay. Anugu halheeska aanu leenahay waa kaas. Marka waqti aadaankiina waa dhacayaa, laakiin marka ugu horeysa dadka xafladdan soo qaban qaabiya ayaa 100% u mahadcelinayaa, waana mahadsantihiin. Waxaa la iskugu yimid waxaa u gartay inay tahay in la taageero madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada qaranka dadaalka ay ku jiraan. Sidaas ma taha? Kulligeyna ma wada taageersannahay? Kulligeyna ma wada taageersannahay? Anigu waxaan ka imida furunta shala saacadda, waxaan joogay Alkowthar iyo Daarunaciim, Ceel Cali Axmed, Aadan Yabaal, waa aniga geela ku wareejinaya oo Ahlu Sunna uu ii dhiibay. Haddana wax uma imaanin, tuutada iskagama bixin inaan Xamar ku baashaalee. Waxaan u imiday dadkii Ahlu Sunnihii kala soo kici, shacabka soo kici, ciidamada fariinay soo fareenoo dhufaysyadan wehel u rabnaa ee saasay dhaheen, ee dhufaysyada ma wada aadaynaa oo ciidamada ma ku helihaynaa? Gabdhaha waxaa laga rabaa dhufaysyada inay tagaan oo wiilasha dharka ka dhaqaan oo timirta ay geeyaan oo lacagta ay geeyaan oo dahabka hore ay gadaan. Ragga waxaa laga rabaa boosaska iyo ganacsiga kulli hantida ma shabaaba hadhowti maamula khawaarijta maa maamulaysa hantidayni iyo xooggayni inaan dhufayska la aadna ayaa layga soo codsadee. Haddaan fursad fiicana isdhaha intiinaan in madaxweynihii qaranka, Madaxweyne Xasan Sheikh ha guulaystay, oo aan u naqaan halyeeyihii qarankan qarniga jira, geesiga ummadda Soomaaliya Ilaah u soo bixiyey ee cadowga la dagaalamaya, inuu dhufays ka jiro oo furunta uu jiro, Xamar lagu hurdamo macquul miya? Shalay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu horteeda oo ku dallacsiiyey raggii dhufaysada ku jiray. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dallacsiiyey raggii soo dagaalamay. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon Soomaaliya inaan xooggeyna xanadayno dhufayska aan la aadno, dhufaysyada inaan ku helino oo madaxweynaha furunta ugu tagno oo Xamar hal hal wax soo dhiibayo hal sii socdo aan naqanaa aa la rabaa. Saas ma yeelaynaa? Dagaalka khawaarijta daa u imaado waa waajib diini. Salaada iyo soonka iyo sekada say waajib noogu tahay ayaa waxaa noogu waajiba dalka khawaarijta inaan ka saarno. Diinta amraysa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoonka hadduu noo tilmaamay sidii heer Caad loo laaya ayaa u laay lahaa. Waxaana janno iska leh qofkii la dagaalama, hadday dilaan waa ahlu janna iyo kii dilaba. Waxaan kaloo rabnay xayin shahaadad iyo janno, aakhiray cizi iyo adduunye cizi sharaf, waxaan maa rabnaa. Dhufaysada waxaan ku soo arkay idiin sheegayaa, xisbiyadii waxa maa fadhiya kuraasta doorashada madaxweynaha dhufaysada tala, ninkii madaxweynaha raba dhufayska waadaya. Xisbiyaan ahay Xamaraan fadhaa maya, axsaabta waxaan ka rabnaa xagga culumaan ahay Xamaraan fadhaa maya, dhufaysadaa laga rabaa. Saan tuutada u xidhanaa tegaynaa, waqtigaa dhammaadee, laakiin gebdhaha jawdhihi maaye, furunta ma wada aadaynaa oo ciidamada qaranka ma dagaalamaynaa? Ballan ma taha? Madaxweynaha garabkiisa ma naqanaynaa? Shirkankiisa kale ha ka dhaco Daarunaciim iyo Alkowthar iyo Besegaway, ha ka dhaco Xardheere, ha ka dhaco meesha la yidhaahdo Galhareeri, iyo ha ka dhaco meesha la yidhaahdo Cosweyne. Soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Ruuxaadan.